Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Farmaajo saasuu u caayey, wuxuuna leeyahay kuwa caytama haye kuwa beenta sheegayuu leeyahay. Isaga markuu lahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday Aksum iyo Maqalla ayaa lagu laayey, been ma sheegaynin miya? Shacabka Soomaaliyeed been uma sheegaynin miya? Ayaan dhaweydoo u dambaysay markab dabaaldegaaya maalinta, ma arkaysa, xorriyadda iyo guushiisii Turkiya, wuxuu yidhi waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya badda ilaaladeeda, markabkan saasuu u yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud fagaaruu ka sheegay. Waxaasi been ma ahan miya? Ra'iis madaxweyne dhan oo been sheegaya oo haddana macnii muslim sheeganaya, bal ka sheekee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisi iyo waxaan jeclaan lahaa iyo afkiisu inay ismaqlaan. Horta waxaa weeye maantay adduunku waa social media, waxaa weeye record waay, wax walba way ku yaalaan. Qof aad adigu qaldi kartid, Xasan Dalablow, ma jiro. Nacaladi ha kugu degtee, qof aad adigu qaldi kartid ma jiraan ku leenahay. Xasan Gurguurtow, ummaddu wixii aad u sheegtay oo been ah meel bay ku kaydsan yihiin, waana lasoo fagaayaa, bannaankaana lasoo dhigaaya. Ninka yidhi baa tahay adduunyada islaam baa argagixiso ku ah, nabadda adduunka waxaa diidan waddamada islaamka. Ninka yidhi baa tahay adiga, waxba lagaa qori maayo adiga sidaadaba. Ninka idaacad intuu soo istaagay isagoo isku dayaaya reer galbeedka inuu raalli gareeyo, adduunku waxaa dhib ku haya waddamada muslimka iyo dadka muslimku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waad u jeedeen. Marka ninkan diinta uu haystaa lasoo baaro. Muslimna ma haysto, gaalna ma haysto, macnihi buudi ma haysto, wuxuu haysta maba la yaqaanba. Masaajidka kabuu la gelayaa, macnihii dadkii Gado gaaladii kusoo duushay ee xasuuqayay macnihii ayuu u sujuudayaa baktigooda. Hadda ma fahmaysaa? Gabdho ayuu dhoofinayaa, gabdho Soomaaliyeed. Adduunka ma jirto gaalada xataa gabdho macnihii waddan kale loo dhoofinaya ma jiro. Xasan Shiikhaa dhoofiyey. Intuu 4000 oo gabdhood uu dhoofiyey, lacagtii uu ka helay buu 4000 oo lo'ood uu ku gatay. Lo'diina intay macnihii jiilaal hal mar uu ku dhuftay baaba'day, waad ogtihiin. Xasan waa kaasi. Siraha ayaan u geli doonnaa gaagaaban. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa jiq bay ku tahay. Wuxuu taagan yahay anigu Etoobiya halayla heshiisiiyo. Etoobiya si aanay ula heshiinin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tala fara ay ka baxday already, Etoobiya way isgadisay, waxay soo dhejisay annagu Somaliland baan aqoonsanaynaa saaxiib, yacni saaxiibbada aan ku leenahay maamul goboleedyadaan badsanaynaaba. Mayland saaxiib baynu nahay, Kismaayo saaxiib baynu nahay, Hiiraan saaxiib baynu nahay, xaggaa Somaliland waa ku soconnaa. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, aa ka seexan waaye maalmihii fasaxa. Waxaa weeye shalay waan idiin sheegay, war ciid baa lagu jiraa, ma shaqayno, jooji, finita la musica, shacabka laygu daruu yidhi. Shacabkiyaa yaabanaa, waad u jeedeen, shacabka Turkida ayaa yaabanaa. Shacabkii madaxweyne Erdogan salaamayey ayaa lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayuu la fadhiyey. Brotokool xumadaasi balka waran, fiiri, adduunyada brotokool baa jira. Haddii qofka madaxweyne uu yahay dalkiisii loogu yimaado, dalkaaga haddii lagugu yimaado wasiir arrima dibadeed, haddii madaxtooyadaada uu macnihii kugu yimaado, waad qaabili kartaa, yacni fariin uu madaxweynihiisi ka sido ama dalkiisi uu ka sido. Eraboorkana waa inay ku soo dhoweeyaan macnihii dhiggiisii, waa inuu ku soo dhoweeyaa dhiggiisii, sidaasaa caam ah. Laakiin adigoo baxay oo madaxweyne qaran oo ummad dhan, dal diblomaasiyadda habka ay leedahay, waddan dadow ka degay, haddana waddankaasi madaxweynihii aadan la kulmaynin, wasiirkii arrimaha dibadda ama wasiir aad la fadhiisanaysid, warnimayow tani ceeb way dhaaftay, sharafdil way dhaaftay. Soomaali meesha ay taagan tahay waad u jeedaan, waana aragteen wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya, ninka la yidhahda Ciise Cawad, de sida uu u sharaxayay in madaxweynaha Soomaaliya maantay toos aan ula kulmi karin madaxweynaha Maraykanka, sida aan u naallo Jabuuti oo dal yar ah in madaxweynaha markay rabto Maraykanka si fudud ay ula kulmi karto. Annagaa meesha isdhignay. Marka Xasan waa kaasi, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtii xisaab buu ku daray. Wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna halayla heshiisiiyo. Horta Etoobiya way siibatay, ogaada. Xasan Etoobiya inay la heshiiso way diidan tahay. Isla markii dalabka heshiiska uu dalbaday, iyadana waxay soo dhejisay Somaliland aqoonsanaynaa. Ha Finito la musica, waa hadhahadha Xasan xaaladiisu. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab ayaan la heshiinayaa. Marka laba isqabadsiya, adiga waxaad isqabadsiisaa Shabaabaan la dagaalamaynaa, talisyo cusubna waan u samaysanay oo Shabaabka la dagaalama. Talisyadana waxaa taliyaal looga dhigay raggii Shabaabka Aadan Xaashi Cayrow iyo ma arkayse ilaalada qaaska u ahaa ayaa talisyadiina looga dhigay. Ciidamo macawisley ah oo hadda loo diraayo dhulka Digil iyo Mirifle waxaa loo magacaabay ina Sheekh Shucayb, sunnada koonfurta Soomaaliya ninka ku magacaaban. Yaa magacaabaya? Ninka la yidhaahdo Cali Jayte oo Damujadiid hadda ku biiray oo halgankii dadkiisii ay galeen oo dhan dhinac uga weecday. Waxaa la yidhi Bakool baan ku soo daraynaa, Hiiraan dhul Hawiye, Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa. Haye, waad u jeedaan. Marka isqabadsii, yacni Shabaabna waan la dagaalamayaa, talisyo cusubna waan sameeyey, ciidamadiina marka la laayo uma tacsiyadaynayo, talisyada cusubna waxaan u dhibay xibno Al-Shabaab ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Godka Jilcow ninka haystaa waxaa weeye Yuusuf Kaba ku tukadaa dhalay. Soo ma taqaanaan? Amiirka Al-Shabaab wiilkiisi ayaa Godka Jilcow haysta. Ya Yuusuf Kaba ku tukaday wiilkiisi Godka Jilcow haystaa, Shabaabuu ka soo galay, meeshaa loo dhiibay. Xasan wuxuu kugu sheekaynaya, fiiriya, waa yahay, ma arkayse, yacni nimanka agaasimayaasha ah Shabaabay ka soo galeen. Wasiirka diinta ninka wata, leader two Al-Shabaab, qaraxyada Soomaaliya ninka keenay kan ku xiguu ahaa Axmed Godane, ninka ku xiga ayuu ahaa. $5 milyan baa dul saarnayd. Mukhtaar Roobow ayaa lahaa. Lafaha bani aadamka la soo saaro hadduu fadwooday, wax uu reebay male. Digil Mirifle ninka xaniyaa ka siibay Soomaali, 50,000 oo Soomaali dilay waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii inta isku dugsi ahaayeenna macnihii laayay intuu arki karo. Maantay wasiir arimadiinuu ka dhigay, wasaaradda afraad ee Soomaaliya ugu sarraysuu ka dhigay. Ciidamada hadda lagu wado Digil Mirifle inay ku duulaan ay qabsadaan, Robow ayaa taliyo u ah. Ani runtaan kuu sheegaya, istaraatiijiyadda dagaalka ninka dejinaya Mukhtaar Robow waay. Argagixiso calool haan juuni ah leh ee duulaan ku ah dhulkeenna waay. Waxaasoo ma arkaysa macnihii noo soo ururiyey Cabdiqaadir TikTok oo bambada macnihii hooyooyinka masaakiinta ah ee caanaha gada iyo ma arkaysa macnihii yaanyada u gelin jiray ayuu wasiir gaashaandhig ka dhigay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ikraan Tahliil la dilay, oo Injineer Yariisow la dilay, qarbudaadda iyo shabakadda dilalka Soomaaliya kala shaqaynaya markii Farmaajo mucaarad u ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku akhrinayaa Shabaab waa lala dagaalamayaa, Etoobiya waan la dagaalamaynaa, waa cadowgeena koobaad. Itoobiyana wuxuu leeyahay haleela heshiisiiyo kow. Al-Shabaabna macnihii hadda wuxuu leeyahay haleela heshiisiiyo. Adna wuxuu kuu sheegay la dagaalama shacabow. Wuxuu ku yidhi Al-Shabaab lalama warrami karo, guri lagama kiraysan karo, ma arkaysa macnihii maxkamadooda looma xukun tegi karo, cashuur lama siin karo. Sidaas adigu waa ciddii salaanta, ciddii wax ka kiraysa, ciddii la macaamisha waa Shabaab kaleu ku yidhi. Qabriyadana wuu faaganaya. Haddana isagu heshiis la yahay. Heshiiskaasi Qadar ayaa loo xil saaray in ay isu keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Al-Shabaab. Awalba horaan kuugu sheegay, ma kala baxsanayn. Ciidanka duurka ku jira ee Al-Shabaabka ah iyo dowladdan hadda waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Lacagta isku meel bay ku shubtaan, madaxtooyaday ku shiraan, waxaa weeye meeshay ku kala goostaan. Falfal waxaa loogu keenaa macnihii maxaa la yidhaha baashan xulbaa loogu keenaa amiirada Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loogu keenaa ma arkaysa xabasawdo, waxaa loogu keenaa ma arkaysa filfil, shuuro ama mushaari baa loogu kariyaa. Dhiilka meeshaasay ku kala qaataan. Cashuurta dekedda lix checkpointi baa yaalla. Waxaa weeye qayb Shabaab baa iska leh, qaybna Damuljadiid baa leh. Nimankan way isleeyihiin. Waayahay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii lacag lagama qaado, cashuur lagama qaado, maxaa yeele waa Shabaab. Dekedda oo 100% cashuurta laga dhigay, qayb waxaa laga qaadaa, qayb waxaa la siiyaa Shabaab, cayriinkay ku kala qaataan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteelkii la raba galaa la leeyahay, hoteelka kalena dhaafa. Reerkii la raba soo qarxiyaa la leeyahay oo guryaha ugu gala, reerka aan la rabinna baabuurta la rabo guba ayaa la leeyahay, baabuurta aan la rabinna dhaafa. Waa kan hadda gobollada shalay aan idiin sheegaya Digil Miriflaha degan yahay. Baabuurta waxaa weeye Digil Mirifle u raran yahay, inta dadka laga dejiyo, rarka laga dejiyo, gabdhaha tii la rabo waa la kaxaysan, waxaa weeye waa la qaniimaystaa la leeyahay, saasaa lagu fuulfuuli. Ma arkaysaa, kii la rabo madaxa laga goynaya. Sidaasay u shaqaynaysaa bahasha dekada iyo eeraboorka. Cashuurta Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh bay u kala baran tahay. Yaa igu beenin kara?
Kaasaa wuxuu ku leeyahy marka Shabaabaan la dagaalamaya. Ingiriiskiina wuu xanaaqay. Ingiriiskii wuxuu ka xanaaqay dhulkan Digil iyo Miriflaha degan yahay. Awalba Maraykan ayaa macnihii majority-ga degan Balidoogle, waad ogtihiin. Ingiriiska marka wuxuu rabay uu Xasan ula shaqaynayay in Galmudug iyo Hirshabeelle isaga loo dhiibo, uraniumta ku jirta meeshaasi inuu ka otooreeyo. Dalkan wuu kala socdaa. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud waa kan NATO ay ku qasabtay Maraykanka u weeyahay inuu Turkiga heshiis uu la galo. Turkiga waa tii heshiis uu la galay, soo maaha? Turkiga Ingiriisna isma arki karaan siyaasiyan. Siyaasadda marka diblomaasiyadda aad akhriso, inkastoo NATO ay ku wada jiraan, haddana dowlad walba goonigeeday u socotaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la leeyahay, niyow, East Africa Community aan kugu darnay. Ilaan East Africa Community macnihii marka lagu daraaye ha lagu biiriyo yiri, Ingiriiskaa kala shaqeeyey. East Africa Community aan kugu darnay, wax walbaan ku caawinay, see walbaan ku yeelnay. Maantana ma Turki baa siisay Galmudug iyo Hirshabeelle uraniumtii aan rabay? Way noo taallaa, Xasanow. Horta Ingiriiskiina wuu soo birtumanayaa, isagiina wuxuu ka dhammaan la'yahay, ma arkaysa, macnihii xaafadihii dadow ee Turkida ayuu ka dhammaan la'yahay. Itoobiyana dhabarkay u jeedisay. Haddaba macnihii Imaaraad muxuu ka shaqaynaya marka? Imaaraadna wuxuu leeyahay Etoobiyay Xasan Sheekh Maxamuud hala heshiinin. Marka Xasan dhexduu ka baxaya hadda sida muuqata. Qubuuro wuxuu qotay, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa weeye markaan waa lagu soo socdaa, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaanu keeni doonaa qabiir Soomaaliyeed baan idin hor keeni doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan waxaa weeye xaajadu aad bay ugu adag tahay. Markaa runta aan kuu sheego, Ingiriis dhinacuu macnihii ka haystaa, Etoobiya waxaa weeye heshiisba markay aragtay sheekadiisu way xun tahay. Cornele, maantay faallo culus baan ku jirnaa, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha layla heshiisiyuu leeyahay, Itoobiyana ha layla heshiisiiyo. Itoobiyana ha layla heshiisiiyo, Shabaabna ha layla heshiisiyuu leeyahay. Turkiya ayuuna hadda macnihii reerihii way nasan laayihiin iyadoo fasax lagu jiro. Maxaa ku baxaya?
Haye, ninhow, Xasan Sheekh wuxuu samaynayay jahwareer bulsho, laakiin Xasan hadda waxaa lagu sameeyey jahwareer siyaasi. Dhex ku jir aa lagu cayaaraya Xasan Sheekh, dhex ku jir aa lagu cayaaro haya.
Waay, telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah, Xasan Sheekh.
Xasan waa la iska arkayo, sida la rabaa laga yeelan hayaa arrinka. Horta marka hore Xasan Sheekh wuxuu isku tuuray Qatar iyo Turkiya. Dad isaga hoosta kaga jirana Imaaraadkay soo juqeeyeen. Waxay yidhaheen ninkii waa kaa wareegtayo, Qatar uu socdaa iyo Turkiya, oo wuxuu leeyahay Etoobiya ha layla heshiisiiyo. Danahaaga adiga ee ahaana Berbera iyo Itoobiyana isagaa ka hor imaanaya. Etoobiya nafteeda haddii idana ku kala qaybsan arrintan, Etoobiya qaarna Imaaraadkay rabaan inay la xiriiraan sida diilka laga siiyey muxuu ahaa DP World Berbera. Waxay rabtaa Etoobiya inay wax oo dhan wada cunto, dhinacana wax ku cunto, dhinacana wax ku cunto, iyadoo Muuse Biixi wax siiyey oo haddana dhulka u magacaabo ay yidhahaan ictiraafaan sii siinaynaa. Ictiraafku macnuhu waxaa heshiiska Qadaraa la rabaa in dhulka lagu dhufto si Xasan Sheekh mar labaad loogu celiyo Imaaraadka inuu hoggaansamo oo uu si official ah u saxiixo dhulkan ay rabaan Etoobiya, ana Muuse Biixi lagu jijiidinbo, oo Imaaraadka markaa usoo celiyo wuxuu siin lahay siiyo ee edeb lala yidhaaho. Kow oo tan labaadee waxay tahayba Al-Shabaab halala heshiisiyo, oo marka hore ma Al-Shabaab ay col ahayn? Isagaba Al-Shabaab ahayn, isagaa hogaamiyaha Al-Shabaab eh. Maxasana waddanka hogaamiya mise Shabaaba hogaamisa waddanka? Waddankan Shabaaba hogaamisa, Shabaabaan wax loo wada. Xasanna Shabaab waa Shabaab, Shabaab dhaafay wooye. Marka haleyla heshiisiyo iyo waa heshiinaynaa. Shalana waxaan dhahayay wada hadal waxaan xabad ahayn nagama dhexaysa ani Shabaab wax isqabanaya maaha soma. Marka Xasan waxaa contradiction asagaa isku suubinaya, waana caadadiisi inuu contradiction isku suubiyo Xasan, oo ummadda dhan ay og tahay.
Waay, laakiin ma arkaysa Etoobiya markii heshiis uu ka dalbaday Xasan Turkiga iyo Qatar u maray in ay iska soo jarto Somaliland baan aqoonsanaynaa, juqraafi siyaasadeed noocee laga fahmi karaa?
Etoobiya iska soo jirta sooma?
Ha.
Etoobiya waxay isaga soo jirtay waxa waaye cabsigelin Xasan Etoobiya.
Ma waxay diidan tahay heshiiska Xasan? May diidan tahay hadda marka?
Xasan ma barabtaba Etoobiya. Etoobiya Xasan warkiisa kuma jirtaba. Xasanba inay la heshiiyaan ma rabaan Etoobiya. Xasanba wuxuu ka yahay agtooda qurun iyo khashin.
Aan loo baahnaynba. Xasan wuxuu yahay ma laha. Xasan ileen waxa waaye heshiiskiisa wuxuu dhalin karaa beri in Mayland ay soo faraaqayaan Etoobiya, ay siduu Xasan rabo u yeelaan. Xasan wuxuu ku goortamo waxay tahay in meeshan Mayland la yidhaaho loo soo faraaqayo oo si rabo u galo. Itoobiyana arrinkaas ma ogola, marna ma ogola. Marka Xasan, adiga waa haddaan kula heshiino arrinta Mayland kama hadli kartid, Soomaaliya meeshaan rabnaan ka gelinaa kama hadli kartid, waxaan rabnaan ka samaynaynaa. Ictiraafka uu Xasan ku hadlaayana Etoobiya ku hadlaysana waa ictiraaf iska hadal aho Xasan lagu cabsi gelinayo. Etoobiya waay kama soo bixin arrinkan wasaaradda arrimaha dibadda iyada wasiir oo deegaan iyo waxaasa iska hadlay isagaba. Wasiir deegaanna kama hadli karo, ma dhihi karo ictiraafan bixinayna. Arrinta hadday ictiraaf gaarayso waa inuu qaado wasiirkooda arrimaha dibadda oo geeyaa probation u geeyaa ninka uu fadhiyo UN-ka, sida aniga Abu Hurbal inuu fadhiyo meesha, proposalkaas inuu horgeeyo UN-ka iyo maxay ahaydeen IGAD ay ku wada jiraan iyo OAU-da. Nin kasta meel kasta waxa uu fadhiya ergey khaasa. Saddexdaas ergey markuu geeyo ictiraaf wuxuu noqon karaa official, laakiin inuu ka yimaado waaye arrinka horta meeshan muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Waa ra'iisul wasaare, madaxweynaha confirm uu yidhaaho, marka wasiirka arrimaha dibadda uu arrinkii qaado oo suuq geeyo, oo u suuq geeyo inay ictiraafaan oo helo dowlado asaga garab gala si ictiraafkan loo meel mariyo. Laakiin wasiir iska hadlay oo aan shaqadiisa ahayn, sida Jaamac oo kale iska hadlay oo yiri dagaalan ku galayna Etoobiya, isagoon booska aga banaanaynba. Booskan waxaa lahaa ereygaas markoo soo baxo ina automatica arrimaha dibadda ay qabato ee hadalkaas jawaabtiisa geyso. Sidoo kale inay geyso ayagana meelaha fagaaraha ay wadaagaan oo ay u yeerto safiirkeedna Etoobiya fadhiya, safiirkoodana ay tiraa orod waddankaada ku noqo, arrinkan wadatasha laga soo samo hadduu arrinka seriya yahay waaya. Laakiin arrin oo sida waxay noqotay in Xasan lagu cayaaraba meeshii la rabo laysaga tuuro Xasan. Marka arrinkan ictiraafka Etoobiya sheegtay waa cabsigelin Xasan. Xasan aan la rabin in lala heshiiyo. Haddii ay dhacdo in lala heshiinayna oo Xasan sida caruurta oo kale ABCD loo yeeriyo ee la yidhaaha kow, laba, saddex, adiga waddankaada xataa kama hadli kartid. Laakiin Xasan inay la heshiiyaan marna ma ogolo, waayo nin lala heshiin kara meesha ma joogo. Nin aan maanta cawada wuxuu ku dhahay magacayga Xasan yaa la yidhaahaa, berina ku dhahay Culusa waa la yidhaahaa. Marka sidee lala heshiiyaa? Nin mabda lahayn yaa la heshiin kara? Meesha arrinka yaalla waa intaas, waa xuux Etoobiya waxa waaye ha dhaqdhaqaaqan.
Waay Ingiriiska Ingiriiska isagana hadda uu ka hor yimaada Xasan, wuxuu ka masayrsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hirshabelle iyo Galmudug Turkiga uu u seexay.
Intaas wey xanuunka dhan.
Maxaa ka dhalan kara taana? Ilaan Ingiriiska awal garab uu ku siiyey xataa in Bariga Afrika bulshadaasi lagu biiro, Ingiriiska ka caawiyey Farmaajo la dagaalankiisa, Ingiriiska ka caawiyey. Hadda marka Ingiriiska inuu kabihii u gashada Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka dhaxli karaa Xasan?
Xasan dowlad kastaa kabaha u gashanayso. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa Xasan magac xumo. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa mabda' la'aan. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa Soomaali burburin. Xasan wuxuu ka dhaxli karaa dhibaato uu geysto Soomaaliya. Xasan waa nin madaxweynaha ilaahan kugu dhaarshay seminaar dhex fadhiisanaya. Seminaar macanihiisa waa taqaanaa oo malayna dadkaan aqoonina seminaarka u sheega. Seminaar macanihiisa wuxuu yahay, seminaarka waa group isugu imaanaya ee isdhaafsanaya mawduuc markaas miiska saaran oo laga hadlayo. Waa waxa waaye waa waqti yar oo waxbarasho ah la dhahaa seminar oo laga hadlayo hal subject. Subjectaas ama ganacsi ha noqdo ama horumariyeed ha noqoto ama ha noqoto dad yaroo group ah oo darsi la siinayo. Darsi uu Xasan kasoo qaadanaya seminaarku muxuu yahay? Maxaa sigeyay seminaar? Meesha waxaa ka socdaba 90 dowlad isugu timid ee laga hadlayo Ukraine si dhaqaale loo siiyaa, sida Ruushka laaga hortagaa. Adeerkay Xasan seminaar uu dhex fadhiistay. Bar ilaahan kugu dhaashay, madaxweyne dhan oo dowlad dhan masilaya, intaasoo 60 malyan masilaya, seminaar xataa wasiir inuu taga ma wasiir inuu taga xataa scandal waa seminaar. Madaxweyne iska dhaaf. Seminaar waxaa loo diraa dad wasaaradda ka shaqeeya. Masalan wasaaradda horumarinta oo biyaha oo kala seminaar qaadanaysa, sidee loo horumariyaa biyaha Soomaaliya? Hal usbuuc 10 cishi ka badan ma noqon kara seminaarka magaalada loo tagaayo.
Dadka tagayna waa dhalinyaro tababar lasoo siinayo sidee loo horumariyaa ganacsiga, sida hadda ganacsiga aan ku hadlayno kale, oo fikradahooda meesha dhiganaya, fikradana soo kaashanaya, ururin fikrado oo group isugu yimid. Groupkaas waxay fikrad ka soo baxa laisu geeyo, hal fikrad laga soo saaro. Waddankaasi dhibaatada seminaarka oo ka haysto waa intaas, waddankaas waa intaas. Marka waxaa la samaynaa ururin, xog ururin, how to develop, sidee loo horumariyaa subjectiga markaas laga hadlayo, maxaa ka imaan kara Soomaaliya, sidee loo horumari karaa, biyo inte ganacsi intee la egaa yaalla, maxaa ganacsi loo geyn karaa, maxaa laga keeni karaa, maxay keeni kartaa. Laakiin madaxweynaha seminaar dhex fadhiisanaya kaasoo kale ma Etoobiya ama Ingiriiska ama wax ay wax ka qorayaan, waa ceeb, wallahi waa ceeb kaasoo kale in madaxweyne lagu sheego. Marka Ingiriis ha noqdo ama Ugandes ha noqdo, ama marna Ugandes waa aragtay sida cunug stranger fadhiisii iyo Yoweri Museveni markuu waddankiisa tagay, ugaariyan kusiinaa uu yidhi xaggaa fadhiiso sida ilmo yar. Marka Xasan he's a nonsense, wax uu yahay ma laha. Marka adduunka oo dhan waa arkay inuusan ahayn beggar, inuu yahay magan Allah inuu ku socdo, wax kale uusan socon. Waa saa sheegtay adi, nin dhan oo madaxweyne dheh oo Turkiya madaxweyne ciidiisa dadka sida shacabka salaan, la xawla walaa quwata ilaa billah. Warniha waxaanaan ka xishoonno, madaxweyne inaan ku sheegna maaha ninkan wallahi.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda danaynayaa inuu la heshiiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Horaanna wuxuu u sheegay in 24 casho uu Puntland ku burburin doono. Siciid Deni isagana waxaa ka go'an inuusan la heshin Xasan ilaa iyo teendhadii uu ku celiyo uu kursiga ka tuuro. Maxaa kaaga baxaya?
Xasan waxa weeye nin yaab leh waay. Dembiga markuu galayo ma fiirsanayo, markuu dhex dabaashtay arrinta meel xun xun aan laga soo qaban karin gaarto ayuu baryotan galaa, marba dhinaca ordaa, marba dhinaca ordaa. Maanta Garowe waa aragtay, reer Garowe maanta amarka lagu soo saaray Etoobiyaan. Waxay Etoobiyaan jooga Garowe waxay yidheen waa inay isdiiwaangeliyaan, wixii sharci qaba, wixii sharci qabinna waa in waddankooda lagu celiyaa, lana khalkhal amni iyo diyaar uma nihin. Marka Xasan Sheekh Siciidani inuu wax ka qaadaynin waa aragay, inuusan waxba u geysan karin waa arki, in laga sareeyo waa arki, in laga hortagay waa arki, in wax lagu wado ereyga uu daraad dhahay xanuujiyey, in maanta wax badanaa aamusay, laakiin maanta in loo dhaco lafihii Maxamed Suleymaan Tubeec oo maalinta iidda bannaanka lasoo dhigay oo ehelkiisa aanan joogin iyo rag badan oo ku duugan, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa meesha ku duugan, lafiis intee la keena, intee laga keena meesha waxaa ku duugan madax badanaa ku duugan, jeneraalaha ku duugan, dadkii la toogtay dhanaa meesha ku duugan. Marka xaguu socda Xasan markuu arrinkaas Siciidani yidhi? Xasan waxaa ku soo food leh oo og yahay fadeexooyin uusan waxba ka qabsan karin. Xasanna nabarka dhibaayo Xasan waa ogolyahay maanta haddaa aadan Ingiriis yimaado oo madaxweyne noqdo wax ma ka qabi, laakiin laba nin inay madaxweyne noqdaan ma ogola. Waa Farmaajo iyo Deni oo yimaad marnaba isku soo sharax madaxweynenimo, khaasatan Farmaajo. Markuu Farmaajo maqlo Xasan wuxuu ka xigaa intuu Farmaajo kusoo noqon lahay madaxweynenimo inay Soomaaliya hurto oo leeyahay shabaabaan la heshiinaa iyo kanaan la heshiinaa. Waxaas dhan ujeedkiisa waxa waaye yaan soo noqonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khaasatan, waayo shacabkii dhanaa maanta Farmaajo walahaay, kuwii asala jiray Farmaajo u tagay raalligelin siinayo. Yani waxaan u malaynaa Xasan wadka dili lahaa kelmad Farmaajo markuu maqlo meel waxa waaye boosalaha dhanaa ka dhumaa doonta markana boosala lagu wadaa. Markay Farmaajo maqlaan ayagoo dhan Xasan keligiis maxaya gruubkaasoo dhan. Haddana wuxuu ogaaday in Farmaajo iyo Deni ay heshiiyeen. Marka Deniyo naf baday.
Farmaajo maxay saan uga baqayaan marka Xasan iyo gruubkiisi?
Waxay aga baqayaan wax kaleenta maaha. Xasan markuu Farmaajo soo noqdo, Farmaajo markaan iyo Fahad Yaasiin ma naxariisanayaan, ICJ ay geynayaan Xasan iyo gruubkiisa oo dhan. Waxay filan lahay waa la qarxinaa. Marka Xasan intii wax la qarxin rabaa Soomaali dhan inuu qarxiyo. Xasan wadkii dili lahaa waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maalintay kursigaas ku soo noqdaan Xasan waa la katiinaynaa, wax alla wuxuu dhacayna waxaa laga dhigaa suspend, dibaa loo xisaabinaa, maalka ay qaateen asiga familkiisa dhan waa lasoo dhigaa oo waxaa lagu soo celinaa khasnada qaranka. Marka Xasan marna ma ogola Farmaajo iyo tiimkan nabad inay soo noqdaan. Maalintay soo noqdaan yarkiina waa hadaday, yarkii Cabdirashiid maa la dhahay afhayeenkii Farmaajo ahaa. Maanta wixii ka dambeeya wax badan waa aamusnayn, laakiin maanta wixii ka dambeeya mar haddii nala yidhi idinkaa iibsan laheedeen khabuuraha, maanta wixii ka dambeeya tit for tat, ereyba erey ka culus aan ku jawaabaynaa.
Waa la gariiray, kursigaa la gariiray kulligood markuu yidhi afhayeenka Farmaajo markii laga wareysanaya arrintan, maxaa ku ogeeyeen lagu eedeeyey la yidhi muxuu ahaa inaad khabuuraha idinku iibsan lahaydeen oo Jaamac idinku eedeeyey. Horta caddeymaha la yimaado yidhi. Tan labaadna waxaas over, enough is enough. Xadkooda xadkiisu ka baxay ninkan. Maanta wixii ka dambeeyeen ereyba ereyga ka xoog badanaan bixinaynaa. Kuraastaa ku cariirsantay waa tuu Fakhi ku ooyey meesha wadnaha xanuunaateen nabiyaana la geynin nimayaho soomaalinimaana deeqdo Ilhaam lalaaluushi iyo gruubkeeda wax walba nimankan waa ogyihiin. Maalintuu Farmaajo ku soo noqdo kulli maxkamadaa sugaysa.
Waay.
Alkhabaaliya alusinia alqabyaala waxoo dhan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma arkayse inuu bam ku qarxiye ma moodaa dhiiqa uu dhex geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Itoobiya markuu u hanjabayo?
Si fiican, si fiican, si fiican. Tanaa waxay tahayba qarax kale. Xasan dadka la jira waxa weeye waxay moodayaan inay wax u tarooyaan, laakiin goday gelinooyaan. Lana caqli xumada marka waxa waaye aljaahilu caduw nafsu, jaahilka naftiisu cadow u yahay. Mo jahligaa dadkan waalayo, ninka jaahilka naftiisu cadow u yahay markii lagu dhahay waxa waaye asaga cabkiisa isku gelinayo god. Xasanna waa jaahil siyaasadeed, jaahil siyaasadeed. Jaamacna marka maxaa ka sugaysa madaxweyne asaga jaahil siyaasadeed ah oo shalay wuxuu ku hadlayay iyo maanta wuxuu ku hadlayo labay kaliyihiin. Shacabka Soomaaliya oo indhihiina faysiiya Farmaajo naagta la qabaata ilma naagkaad furtay ilma ka dhalaysa. Maantana wuxuu ku hadlayaa mukhlasa isagiyaa wuxuu samaynayaa mudukorasi kii Farmaajo ka xun. Marka waa shabaabaan la heshiina, shabaabna asagaa soo gelinaya kale, shabaab asagaa watay, asaa aabihii shabaabka asagaa laayay askartoo dhan. Markay ku dhahayn howlgalaanka galna Masagawaay iyo baraag Xaaji Yaxya iyo oo intaas leemiya shabaab meeshay degan yihiin maalin kasta inta maalin ku noqon Xaradheere, Masagawaay, Baraag Xaaji Yaxya iyo meelahaas leemiya shabaab mashruuca maxalahaas leemiya shabaab lagala dagaalayo. Shabaab buu aalay joogaan, shabaab meel kasta joogaan. Maxaa eeriyadaas le lagu Masagawaay iyo dhulkaas le Xasan magaaladiis le shabaab oo ugu kor wareegaan? Meesha keliya le maxay tahay dadka loogu laayaa? Haddii maanta ilaa Basra la yimaado meelaha lagu dilay Farxaan Qaroole iyo kon iyo dhulkan wax yaro, laakiin Xaradheere iyo Masagawaay iyo ma dhaafto bada dagaalka. Meesha maxaa yaalla marka? Askaraa la rabaa in lagu laayo, dhalinyaradaa la rabaa in lagu laayo, dhalinyarada godkii lagu laaynayo meesha tiirka toogashadooda waa meesha meeqaa lagu laayo meeshaas. Marka Jaamac xaq ma u lahaaba arrinkaas inuu ka jawaabo, waayo waa caruurnimo oo qaangaar xumo siyaasadeed. Meesha asaga goobtaas inuu ka hadlaba Jaamac marna ma ahayn. Waxa ka hadli kara waxay ahayd haddii xataa ay dagaal iclaamiyaan, automatically madaxweynaha tuutaha gashanaya, abaanduulaha asaa noqonaya, asaa awaamirta kala shaandhaynaya, asaa kala dhiibaya waxa awaamir ah, yaa baxaya, sidee loo waajahaa, isagoo la tashanaya ururada kale, isagoo isugu yeeraya ciidankoo dhan, generaalada ciidanka.
Laakiin Cornele, macnihii dowlad kala socoto ay sooma dhigi karno haddii madaxweynihii mar uu leeyahay Itoobiya waa cadowgeena koowaad, la dagaalama shacabow, haddana Itoobiya uu u dhuumanayo haliila heshiisiye uu leeyahay Turkiya hadda heshiiska Itoobiya uu fadhiya, haddana wasiirkiisa gaashaandhigga uu Itoobiya u hanjabayo, soo baasiin ku shubi maayaan.
Laakiin weli arrinta waxay jirtaa hadda waa kuu soo waa kuu soo wada ma de waa kuu soo wada jahliga heerkaasna gaarsiimaha aziin waxaa ka xun waxaa waye jahliga wa maba ogaba ayaga inay isla socdaan oyna kala socdaan, inay kala socdaan ma ogaba. Waayo Xasan waa ka gaabsaday, Fiqina waa ka gaabsaday, Jaamac maxaa soo bootiyey marka? Booskiisaba ma ahaba. Waa u jeediyaa madaxweynihiisa inuu dhahoyo anaa heshiisaan raadinooya oo Qatar tagoyo, Turkiya tagoyo, meel walba tagoyo, si dadkaa loola heshiisiyo. Haddana Jaamaca soo booda wuxuu leeyahay waa dagaalamaynaa, taa kama u dhaafayno. Yar xildhibaan ah oo kursi Maxamed Khanyele ka tagay asi xun oo caayay maanta Jaamac, TikTokiisa lagu caayay. Waxaa la yidhahday goormaa wasiir noqotayba, wasiirnimadaasi yaa og? Adi dadaa kugu haya meesha ee kugu shaqaysaa la yidhi Jaamac, adiga dadaa meesha kugu haya, maalintii shaqadaada dhamaatana dadkaasaa ku toogana. Marka Jaamac asagaa baa shabaab eh. Jaamac marka waxa weeye dhinacna shabaab ahaan u hadlaa, dhinacna dowladda gees kale ka hadlaa, aan shaqo loo dirsanana ku jiraa. Marka ninka waxa weeye qofka marka uu soo waalan rabo wax una isku sheegsheega waxaa ku dhacday markina cadowsaad iyo habeen soo qarow ayaa ku dhacay, qarow ku dhacay dowladda, waa qarwowshaa keligeeda qarwows dowladda meel wax ka qabsatay laala.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka beenta sheegaya, dadka caynaya, sidaas irsaaqada ku raadsanaya, waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo,